Waxaa jira meelo kala duwan oo dunida ah oo aan loo ogoleyn inay haweenka booqdaan. Lama oga qaarkood sababta rasmiga ah loogu diidayo haweenka inay aadaan. Dumarka aan loo ogoleyn inay goobahan booqdaan da'doodu waxay u dhexaysaa 6 sano ilaa iyo 60 sano, taasi oo ka dhigan in markay dhashtaan ilaa marka ay gaaraan 5 sano oo keliya loo ogol yahay inay goobahan yimaadaan. Haddaba waxaan rabaa warbixintan inaan kula wadaago, laakiin inta aan muuqaalka guda gelin aan kaa codsado inaad kusoo biirto dhammaan baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, TikTok iyo sidoo kale Facebooka. Wixii aragtayna dabcan aad qaybta commentiga nagula wadaagto. Safarku waa mid cajiib ah oo kuu ogolaanaya inaad barato meelo dabcan aadan hore u aqoonin. Badanaa waxaa la safraa waqtiyada fasaxa, inkastoo dadka qaar ee shaqooyinka fiican aan haysan ee safraan marka ay qarash helaan. Sidoo kale safarku wuxuu faa'iido badan marka la fiiriyo u leeyahay qofka waaya aragnimadiisa. Soomaalina waxay ku maamaahaan nin aan dhul marin dabcan dhaayo ma lahan. Waxaana baranaysaa mar walba oo safarto dhaqan ka duwan midkii aad taqaanay. Markii ay waddamada timaado xitaa way ka daran tahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa luqad aadan aqoonin, bulsho dhaqankooda aan aqoonin, iyo sidoo kale dabcan jawi aadan hore dabcan iyo sidoo kale jawi aan dabcan hore u arki jirin. Markii laga soo tago inaad dabcan safarkaaga ku raaxaysato ama aad dabcan dhib ku dareento, waxaa jira haddaba sideed meel oo aan loo ogoleyn in dumarka booqdaan. Dumarka loo diidan yahay inay goobahan booqdaan da'doodu waxay u dhexaysaa 6 sano ilaa iyo 60 sano. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan gudaha u galno si aan warbixinta oo dhammaystiran u ogaano. Goobta ugu horreysa oo aan dumarka loo ogoleyn inay soo booqdaan waxaa lagu magacaabaa Macbadka Ayban, waxaana uu ku yaalaa gudaha waddanka Hindiya. Macbadkan waa mid ay barakeystaan qolooyinka gaalada ah, waxaana dabcan marka la fiiriyo ay ku baryaan wax ay ilaahooda ku sheegaan. Goobtan lama ogolo inay yimaadaan dumarka u dhexeeya 6 sano ilaa iyo 60 sano. Sidoo kale waxaa ka mamnuuc ah dumarka qaba caadada oo aan dabcan marka la fiiriyo imaan karin goobtan. Goobta labaad ee warbixintan waxaa lagu magacaabaa Hoteelka Geedka Gubanaya, ama waxaa la yidhaahdaa Batesta. Waana goob marka la fiiriyo ka mid a goobaha ugu caansan ee gudaha waddanka Maraykanka. Waxaana isugu yimaada siyaasiyiinta dabcan waddanka Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waddamada qaar ka yimaada. Waana meel lagu falqeeyo ama lagu go'aamiyo mustaqbalka dowlado kala duwan oo dunida ah. Si kastaba ahaatee, goobtan waxaa dumarka loogu diiday inay ragga ka mashquuliyaan siyaasadda, islamarkaana dabcan ay ku noqdaan kuwo dabcan u diida inay fikir fiican soo saaraan. Badanaana siyaasiyiinta ayaana isku arka. Markii ugu horreysay ee dumar imaado waxay ahayd sanadii 1981-dii, waxaana waqtigaa imaadeen naagta la yidhaahdo Sandra O'Connor, taasi oo marka la fiiriyo ahayd mid ka mid a qolooyinka ugu sarreeya ee maxkamadaha Maraykanka dabcan fadhiya. Goobta saddexaad ee dumarka aan loo ogoleen waa goobaha codbixinta ee gudaha waddanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale magaalada Baadariga. Badanaa Sacuudi Carabiya dowladooda waxay gacanta ay ku hayso dumarka, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ay xor noqdeen, laakiin waxaa jira mar loo diiday inay dumarka dabcan gaari wataan iyo sidoo kale inay tagaan garoomada kubadda cagta. Laakiin ugu dambeyntii Sacuudiyaanku waxay isfahmeen heer galbeedka, kuwaas oo ka dhacsiiyey in dumarka laga dhigay free. Haddana Sacuudi Carabiya dumarka way wataan gaariyadooda, balse waxaa jira waxyaabo kale oo weli loo diidan yahay dumarka waddanka Sacuudi Carabiya. Magaaladan ayaa ka mid a goobaha aan loo ogoleen Magaaladan ayaa ka mid a goobaha aan loo ogoleen iyo sidoo kale goobaha codbixinta oo aan dumarka loo ogoleen inay tagaan gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Goobta afraad ee warbixinta waxaa lagu magacaabaa Xaaji Cali Dergah, waxaana ay ku taallaa magaalada Mumbai ee gudaha waddanka Hindiya. Goobtan waxa ay mar kale fiiriye ka mid tahay goobaha lagu caabudo waxa ay gaalada mar kale fiiriye ilaahooda ay ku sheegaan. Badana lama ogola dumarka inay tagaan, waxaana loo diidayaa ragga inay ka mashquuliyaan in dabcan mar kale fiiriye ay iska tiraan dembiye ay hor ogoleen, waa sida ayaga ay dabcan arkayaan. Sidoo kale waxaa jirtay in goobtan markii ugu dambeysay ee dumar yimaado ay ahayd sanadii 2012-kii, waxaana timaaday waqtigaas gabar jirta 18 sano. Sababihii ay u timaadana waxay ahayd inay doonaysay in dembi marka la fiiriyo laga cafiyo, waana waxyaabaha la yaab kale ee kuwa gaalada ah ay aaminsan yihiin. Tartanka lagu magacaabo dabcan Tour de France waxa uu ka mid yahay tartanada waaweyn ee gudaha waddanka Faransiiska lagu qabto, waana tartan baaskiilo ah. Badi goobtan waa mid marka la fiiriyo dhul ahaan weyn, lama ogolo dumarka inay tartankan ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa xitaa la ogoleen inay kasoo dhowaadaan xeendaabka dabcan lagu tartamo. Waxaana jira waxyaabo kala duwan oo dowladda Faransiiska ee u mamnuucday arrinkan, waxaana goobtan ay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee dunida oo aan loo ogoleen dumarka inay yimaadaan. Markaana gudaha waddanka Iiraan. Iiraan lama ogola garoomada kubadda cagta ah dumarka inay tagaan. Dowladda Iiraan shacabkooda waa kuwo marka la fiiriyo Shiico ah, dowladdana ma ogolo, waxaanay aragtaa inay tahay mid xaaraan ah in dumarka ay yimaadaan garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Sidoo kale xitaa waxaa loo diiday shacabka inay si isku imaad ah u daawadaan ciyaarihii koobkii adduunka ee dabcan waddankooda uu ka qaybgelayay sanadii 2018-kii. Si kastaba ahaatee, Iiraan waxay marka la fiiriye aragtaa inay mamnuuc tahay dumarka inay yimaadaan garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Horyaalka waddankaasna lama ogola, horyaalka waddankaasna ma jirto gabar usoo daawashtagi karta. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Buurta Emena, waxaana ay ku taallaa gudaha waddanka Jabaan, waana meel leh saddex goob oo dabcan marka la fiiriyo taariikhi ah. Saddexdaas goob ayaan laga ogoleen inay dumarka ay yimaadaan.
Waxyaabaha loo diidan waxaa ka mid ah in marka la fiiriyo ragga taga ee qorshooyin badan u tagaan, waxaana badanaa marka la fiiriyo booqda ragga ka shaqeeya bangiyada oo dabcan marka la fiiriyo xalliya xisaabaadka waaweyn. Sidoo kale kuwo kale ayaa u taga inay kusoo cibaadaystaan. Goobtaana waxay ku jirtaa goobaha ugu caansan oo aan loo ogoleyn inay dumarka tagaan. Goobta ugu dambeysa warbixinteena waxaa lagu magacaabaa Buurta Athos. Waxay ku taallaa gudaha waddanka Gariiga, waxaana meeshan ay ka mid tahay meelaha mamnuuc ay ka tahay in dumarka dabcan ay yimaadaan. Lamana ogola dumarka gebi ahaan, xitaa markay ay dhashtaan ilaa cimrigooda inta ka dhiman ayaan loo ogoleyn inay halkan yimaadaan. Badanaa halkan waxaa ku nafisa shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qolooyin kale ee u shaqeeya bangiyada waaweyn ee marka la fiiriyo gudaha waddanka Gariiga, waana jasiirad dabcan Gariigu uu ku og yahay in loo aadano siino. Goobtan waxa ay marka la fiiriyo tahay goob buur ah. Badanaa waxaa ku yaala guryo taajiriinta ay dhisteen oo aan marka la fiiriyo lagu fududaan karin in si dhaqsi ah marka la fiiriyo lagu tago ama lagu gaaro. Goobtan dowladda way diiday inay marka la fiiriyo dumarka tagaan, waxaana ay ku jirtaa goobaha mamnuuc ah, waxaana ay ku jirtaa goobaha aan la ogoleen in dumarka marka la fiiriyo xitaa ay istaagaan, iska daa inay wax badan joogaan. Haddaba dhowrkan goob iyo sidoo kale goobo kale ayaa jiro oo dunida marka la fiiriyo ah oo aan loo ogoleen dumarka inay tagaan. Haddaba maxay kula tahay, daawada, in loogu diiday goobahan ay dumarka marka la fiiriyo ay tagaan? Midee lagu saxsan yahay, tee lagu qaldan yahay? Waa su-aal aan ka raba inay saaxiibadeeda qaybta commentiga marka la fiiriyo ay kaga soo hadlaan. Guud ahaan halkan aan jecel lahay inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyno. Waxaan ahay Cabdisalaan Cadday. Fadlan kusoo biiri qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee dabcan aanan badi soo gelino muuqaalada, si aad u hesho waxyaabaha marka la fiiriyo noocan oo kale iyo sidoo kale wararka ciyaaraha oona baday marka la fiiriyo halkan soo gelino.